Soo dhawow. Hadda waxaa la jooga Zinedine Zidane, tababarihii ku guuleystay markii saddexaad Champions League. Caawa waa habeenkii farxadda kugu badnayd, waa habeenkii noloshaada kamida ayay kamid tahay caawa. Bal nooga waran. Adiguna waad ogtay, caawa waa run, waa habeenkii nolosheedii ugu wanaagsanaa. Waa dhib fara badan waan soo aragnay sanadkan xilli ciyaareedka. Championka markaad kusoo khatimto waad dareemaysaa farxaddaas inta leekaanayso iyo qaabka ciyaareedkan u dhignay iyo tarabuunkan aadka u buuxa ku dhex ciyaarnay. Wallahi caawa aad baan u faraxsanay, waa habeenkii igu dambeeyey. Waa run, mawsim iyo xilli ciyaareed aad u xun baanu soo marnay, laakiin saasaan kusoo khatimnay, alxamdulilah. Ha, haafkii koobaad iyo kii labaad waad kala dareemaysaa. Haafkii labaad baan ciyaartan ugu aada u haysanay. Marka si kasta waan ku faraxsanay caawa mar haddii aan taa ku khatimay. Inamaas lahayd haafka labaad san u noqon doonaa? May, run ahaantii ismaan lahayn san ciyaartu inay ka adkaataan jeclaa, waan filinayay bada marka horeba. Keliya ciyaartooyada caawa farxadda iska wadale, iyagaana dadaalay, iyagaana ku mustaystay habeenka caawa.